Xaflad si heer saraa loo soo agaasimey oo daarnayd maalinta dalxiiska adduunka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda oo kala ahaa wasiiro iyo sidoo kale agaasimayaal guud iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday shirkadaha dalxiiska, halkaasi oo ay badiba hadallada ku kala dambeeyeen mas-uuliyiintaasi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska, mudane aqoon-yahan Cabdiraxmaan Xasan Nuur, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska. Ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska, halkaasi oo uu shahaado ku guddoonsiiyey mid ka mid a shirkadaha dalxiiska oo ku guuleystay abaalmarintaasi.
Dhagax nebi galeen, maadhlayaal, moqorre guudkiisa, goof iyo ilaa dhagax gobaad iyo kuurre guradiisa, god farduusa iyo faadumo iyo inanka buurguufle, god waraabe heer iyo dunta iyo geerisada maadhle, gammaan lagu xidh, gooyaha galcado, galaxa siimoodi, golcas iyo godcaanood ilaa laaska laga gaadho indhaha gacala daymoonaya yaan abid gaboobayne. Inta aan Gariig iyo Turkiga lacagta geynayo, horta maal dalkayga ugu tunta garasho wayaabe.
It is kind of a surprise to me. I came here to learn about the country, but I was told that you just give us 2 minutes of speech. So first of all, thank you so much for this opportunity. My name is Imtiaz Ahmed Beg. I am honored to be the general manager of country's first five-star hotel, which is Serene Sarovar Premier Hargeisa. So I am thankful for all of you to give me this opportunity. I may not know the names of everybody, my apologies. So thank you so much for organizing this event, as I am a part of the industry. So I would love to learn from you how we take it forward to the next level. I personally, being an outsider, have to share some experiences with you.
Waad ka dhacday. Qof fekerkeena baan rabaa oo present kaa qaata. May taa looma baanaa. May, waad i taabatay, waad i taabatay, wuu i taabtay. Waxaan rabaa qofkii qaadan lahaa. Waxaan siinayaa, waan u gurtay gabadhii u horreysay ee soo kacday. Xujaduna waxay ahayd, iminka waxaynu ka fekeraynaa horumarka dalxiiska. Mar walba waxaynu ka fekeraynaa horumar. Horumarku action buu u baahan yahay, fekerna wuu u baahan yahay. Arrintaan idu tusay walaa muddo fog baan ka daawaday video. Qofkii ku guulaystay wuxuu sameeyey, kursi buu soo qaaday, halkan uu ag dhigtay, uu ku istaagay, uu soo qaatay.
Maalinta dalxiiska adduunka waa fursad aynu ku muujinayno in Somaliland tahay dal leh martisoor, qurux dabiici ah iyo dad adkaysi iyo jacayl ku dhisan. Dalxiisku waa mustaqbalka, waana mas-uuliyad aynu wada leenahay. Haddaan dib ugu noqdo qodobkii uu ka hadlayay Subeer Real Estate ee ahaa in aynu ardaydeenna iyo dadka shacbiga aynu barno dhulkeenna, qodobkaasi waa qodob aada u muhiima. Adduunyada markaad u socdaasho ee aad tagto dhulkooda, qof kasta wuxuu kuu sheegayaa meel dalxiis ah. Halkaa ma tagtay buu ku odhay, halkaa ma tagtay, halkaa ma soo eegtay, halkaa arag, halkaa arag. Marka arrintaasi waa arrin muhiima inaynu dadkeenna iyo tagsiilaha ugu horreeya kuu sheegaya, kuu sharaxaya. Marka taana waa qodob aada u muhiima.
Akhirka haddaynaan wax ka qaban, waxay noqon doontaa halkan masaajid Qiblatayn baa ku samaysnaan jiray. Inkastoon ogahay dee dhaqaalaheenna iyo tamarteennu maanta intay tahay, haddana wasaaradda waxaa ka codsanayaa inay ama hay'adaha la kaashadaan ama miisaaniyadda dowladdaba ha codsadaane, halkaa iminka masaajidku joogo in lagu qabto oo dib wax looga qabto oo dhagaxdaa daadanaysa in la adkeeyo si ayna u daadanoo halkaa ay joogto in lagu qabto. Masaajidkaasi wuxuu inoo yahay Taariikh Islaam buu inoo yahay, taariikh hore qadiimiyahoo dalkeenu leeyahay ayay Saylac leedahay. Meelaha caynkaas inagaa baaba'aya, in wax laga qabto waxa weeye, in wax laga qabto weeye.
Oo diimo kala duwan waxyaaba ay aaminsan yihiin ay kala duwan tahay. Dhinaca dhaqanka laftoodana inay ka taxadirno oo iyada lafteeda shuruuc imika aynu sii samaysano, maadaama la rajeynayo in waddanku dalxiis badan yimaado insha Allah. Mid kalena way leedaho, had iyo jeer waddanka dalxiisku markuu ku bato, dadyagu dee lacag adag bay waddanka soo geliyaan. Waxaa laga yaabaa eriyooyinku uu ku badan yahay markaa dadka tourismku ku badan yahay inay dadka nolosha ku qaaliyoobiyaan laga yaabaa dadkaa badan ee imanaya. Iyada lafteeduna dee dowlad ahaan waa in iminka laga sii diyaargaroobaayo sidii dadkaasi eriyooyinkaa ku nool dakhliga soo gelaya, maadaama iska koobaya dadkeena, in iyaga laftooda sixir bararka laga ilaaliyo. Runtii aad baan mar labaad u bogaadinayaa.
Inuu dalxiisku dhaqaalo wax soo saar yahay maaha oo keliya ta hidaha iyo bilicda, waa sidoo kale lafdhabarka dhaqaalaha. Marti kastoo timaada waxay dhaqaale gelisaa hoteelada, restaurantyada, dukaanada, gas stationada wax laga iibsado, isgaadhsiinta oo internet bay iibsadaan. Dhammaantoodnana waxa ay toos u sababaysaa, u taabanaysaa wax soo saarka waddanka ama VAT, value added tax, ayaa mid walba ku waajibtaa ilamaa iyo lacagta uu fiisaha $61 oo ku bixinayo airportka. Taasna waxaanu doonaynaa inay dowladdu usoo jeedsato dalxiiska sidii loo horumarin lahaa, annaguna aanu diyaar unahay taa markii ay ka qayb qaadano. Waxaan kaloo aan kusoo gabagabeynayaa in aanu dhiirigelinayno, cod dheerna aanu ku baahinayno beesha caalamka sidii loo aqoonsan lahaa Laas Geel cave painting inay heritage UNESCO recognized ay noqoto, ugana mid noqotona UNESCO certified heritage site. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Sidaas oo kale wasaarad ahaan waxaanu si dhow annagu la shaqeynaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, annaga oo si joogto ah u wadaagna macluumaad iyo warbixinno joogto ah, sababtoo ah meelahan dadka inoo imanaya ay jecel yihiin inay aqoonsigeena ay naga qayb qaadato waxaa ka mid ah aasaarta ay wasaaraddu gacanta ku hayso. Waxaan filayaa markaa gabagabadii in kulankan uu ka soo bixi doono qorshayaal wax ku ool ah iyo fikrado cusub oo lagu dhisi karo kaabayaasha dalxiiska, isla markaana la abuuro jawi soo jiidasho leh oo maalgashada caalamiga ah runtii soo dhaweeya. Dabcan waxaa xusid mudan haddii deegaanka tahay.
Dalxiisku horta maanta waa maalintii dalxiiska adduunka laga xusayey oo innaguna aynu isxasuusinayno, isla markaana kor ugu qaadayno. Somaliland waxay leedahay meelo dalxiis ama goobo dalxiis. Waddankeenna dee waa ogtihiin. Waxyaabaha ii muuqdayn doonaya inaan halkan ka sheego waxaa ka mid ah, kow, in wasaaradda ganacsigu iyadoo hogaaminay wasaaradda dalxiis iyadoo hogaaminaysa qaranka u qaabilsan dalxiisku inay meelaha dalxiiska Somaliland ay ku dhiirigeliso ganacsatada in adeeg dhammaystiran la dhigo si dadku loo geeyo oo dadku u tagaan. Waa inaynu waddanka gudihiisa barnaa. Kow, dadkeenna inaynu barno goobaha Ilaahayna siiyey ee aan dad sameega ahayn, ama taariikh ha noqoto ama mid natural oo kale ha noqotee, inaynu dadkeenna barno.
Waa maalin sanadle ah oo lagu xuso muhiimadda dalxiisku u leeyahay dhaqaalaha bulshada iyo dhaqanka bulshooyinka caalamka ee kala duwan. 27-ka bisha Sebtembar sanad kasta ayaa loo dabaaldegaa maalinta dalxiiska adduunka. Xuska maalinta dalxiiska adduunka waxaa la aasaasay sanadkii 1980-kii oo ay hormood u ahayd hay-adda dalxiiska adduunka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano United Nations World Tourism Organization. Dalxiiska iyo Somaliland. Inkastoo Somaliland aanay weli si buuxda uga faa'iideysan dalxiiska, haddana waxa ay leedahay goobo dalxiis oo kala duwan oo ay ka mid yihiin xeebo dhaadheer oo qurux badan oo dhereeran 850 kilomitir ugu yaraan. Waxaan runtii aan ku guulaysanay intii xukuumaddu jirtay inaan horumarino siyaasadda horumarinta dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Waxaan sidoo kale diyaarinay qabyo qoraalka xeerka Heritage Act. Waxaanu sidoo kale isna gacanta ku haynaa inaanu nidaamka dalxiiska dalka aanu ka dhigno nidaam digital ah oo dhammaan adeegyadii dalxiiska oo dhan hal meel lagu soo ururiyo, hadday tahay fiisa, hadday tahay hoteelada booking garayntooda, diyaaradaha iyo wixii la halmaala.
Rabiil Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.